Example aan idiin soo qaadani, annaga macalimiinteena ayaa luqad fiican ku hadli jireen, laakiin aniga North Eastern aan ka imaaday, maxay tahay, Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera iyo marka af Soomaaligeena ma yara fiicno, sijui sijui baa la dhahaa. Waxaa dhacday in badanna hadalkaas waan soo qaaday. Sheekhii cashirkii ii akrinayay wuxuu ii akrinayay maado, wuxuu ii akrinayay luqo. Falamaa goortii oo ishma azat ee qamandhacyootay, sheekhi fartaan taag, sheekh, qamandhacyo maxaa la dhahaa? Su-aashu waxay ka mid tahay usluubta oo muxaadarada lagu galo. Haddaad rabtid inaad intibaahunaas aada isu soo jeedisid oo macnaha si waxaad sheegayso ay dadka maskaxdooda oga dhaadhacdo, dadka su-aala lagu bilaabaa. Haddaad su-aal ku bilaawdid, ardaygii argagaxa ku dhacaya, intaan hadhow intii lagu su-aalo off guard lagugu qabanin. Hadda waayo isdiyaar. Nidaamka oo maaragta lagu bixiyo muxaadarooyinka, as-ilada ayaa ka mid ah. Liajli litanbiihi taxdiidu nuqaad alra'iisiyati. Waa inaad nuqaad diyaarsataa, waa inaad, maxay ahayd, nuqaad aad ka ambaqaado, sida nuqaadkaasoo kaleeto aad ka ambaqaado waa inaad diyaarsataa, haddii kale warka uu kaa kala dhumaa. Okay, mideeda kaleeto waxaa kaleeto jirta asabr. Bilaahi calaykum, mowduuc kasto sabarka wuu ku jiraa. Mar maxaa ku sabree? Gariirkii cabsida naftaada aa qabtaad is adkeynay. Marka labaad maxaad ku sabri? Asabru cala taxadiyaati mumkin tuwaajihuka min qibal alxaadiriin, mithla darxi bacd alas'ila khaarij can almowduuc. Waxaa lagu su-aali karaa su-aal mowduuc ka baxsan ayaa lagu keeni karaa, off guard, sida edda ay sheegto oo kaleeto, su-aal oo ma aragtahay adag ayaa lagu weydiini karaa, adigana ijaabadeeda aada u baahan tahay inaad tawhiiqiso, sida tawhiiq ay oola imaatay dhakhtaradii iyo maxay aheeto iyo counseladii oola imaatay. Okay, midda kaleeto waxaa waayey naahiik alijaaba cama laa tadri خوفا عن شعور إخراج أمام إحراج أمام الحاضرين، إنها ليست من الآداب بل تعتذر منها. Inaadan ka jawaabin wax aadan garanaynin, jawaabtiisa aadan bixinin ood cilmigiisa lahayn. Cilmigu waa bad, in yar baan anaga a drop, in yar baan ka haysanaa, in yar yaan ka haysanaa. Haddii la i su-aalo su-aal aniga aan jawaabteeda garanaynin, caalimadna aan isu haysto, inaan ka jawaabo ma aha. Waa inaan ka cudur daartaa, waa inaan idhaahdaa waan soo baari, Allah warasuuluhu aclam, waan soo baari. Haddii majliska la helayo qof nooga jawaabi karana, noo jawaab. Alcilmu bayna talaamiid. Annagoo idil ardayaa nahay, qof qofka kale ka sarreeya ma jirto. Ardayaa nahay, kelima haddaan garanayo tu kale adigana garanaysa. Hadda waaye waxaa la yidhi alcilmu bayna talaamiid, cilmigaas oo ardada dhexdooda ah inaan kala faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Okay, waxaan soo marnay marxaladii oo nafta tadriibinteeda ahayd oo soo rareeb meesha macnaha aad soo istaagto. Waxaa ku xijisanay cinwaankii iyo wixii aan ka wacdinayno dadkii inaan tawhiiqul macluumaad kusoo sameyn. Midda saddexaad waxaa waaye dadkii baabana hortaagannahay, meel loo carari ma loolaama fara. Maxaan sameynayaa? Muqadamadii baad akhrinaysaa oo tamhiidka ahayd oo maxay ahayd, waxaad akhrinaysaa. Maxaa muqadamo loo akhriyaa? Waade muqadamo waxaa loo akhriyaa markaad soo gasho tahdi'atu alwadci, wadciga ayaa dejinaysaa. Maxaa yeeley andaaru naas waa lagu fiirinaa, adigoo idil waa khalkhale, warkuu kaa kala dhumi. Laakiin haddaad qodob ku dhegto, qodobkaas ayaa wuxuu kuu noqonayaa tiir oo aad maaragta ku tiirsato si hadalka uusan kaaga kala lumin, situationkana uu ku maxaa tiirkaa. Marka u fiirso, muxaadaro kasta, khudbo kasta taxmiidaa laga bilaaba, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuul. Intaa sii dhahaysaba, maasha Allah, jawiga waaba la qabsatay. Midda kaleeto waxaa waaye luqadda, ikhtiyaaru luqa yafhamuha alxaadiriin.
Waa inaad doorataa luqad dadka xaadiriinta ay fahmayaan, luqadaasi ood ku fahansiini karto wixii aad u sheegayso. Taasna waa qodob muhim ah. Qodobka kaleeto muhimka waxaa waaye an yakuuna sawtuka masmuuc, codkaaga waa in la maqla. Hadda mukabaraatu sawtaan qabnaa, laakiin meel aan mukabaraatu sawt lahayn aa jirta oo microphone lahayn. Codkaaga waa in la maqlaa, waa in aad codkii aad dadka gaarsiini karto, waa inaa ardayga u dambeeyo oo codkaaga maqli kara, oo ma aragtay codkaaga cod laga faa'iideysani kara inuu noqdo, ood mu'min qawi noqota. Almu'minu qawiyun khayrun min mu'minin daciif. Codka qawi u yeeshaa. Wa min alawlaa alfasaaxa, fasaaxad iyo balaaqa fi lkalaami cinda alkhataaba. Fasaaxad inaad raadiso, balaaqana raadiso. Balaaqa iyo fasaaxa Soomaali, af Soomaaliga waxaa la dhahaa maxay too aftahan fasaaxa. Balaaqana waxaa waaye maxay ahayd luqadii, maxay ahayto in funuunta luqadda inaad saxdo oo ma aragtaye fani oo ma aragtaye fiican oo wanaagsan aad ku hadasha. Example aan idiin soo qaadani, annaga macalimiinteena ayaa luqad fiican ku hadli jireen, laakiin aniga North Eastern aan ka imaaday, maxay ahayd Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera, iyo marka af Soomaaligeena ma yara fiicno, sijuwi sijuwi baa la dhahaa. Waxaa dhacday in badanna hadalkaas waan soo qaaday. Sheekhii cashirkii ii akrinayay wuxuu ii akrinayay maado, wuxuu ii akrinayay luqo. Falamaa goortii oo ishma azat ee qamandhacyootay, sheekhi fartan taag, sheekh qamandhacyo maxaa la dhahaa? Haye, haddana erey kalaa soo maray. Faxasina, wuu tiiraanyooday. Sheekh, tiiraanyo maxaa la dhahaa? Af Soomaaligaaba Carabiga igaga daran, ma maqlaysa? Marka yacni luqadda fasaaxada in la raadiyo siday u habboon tahay. Wuxuu yidhi fa asaabathu, waxaa asiibtay xuma duumo wazukaamu duray. Wuuba kasii daray. Duumo maxaa la dhahaa, sheekh? Duray maxaa la dhahaa? Marka waxaa waye luqadda inaan barano, luqadda af Soomaaliga fasiixa inaan barano. Haddaan Soomaali la hadlayno, haddaan Ingiriis la hadlayno, fasaaxada Ingiliisiga inaan raadsano. Haddaan Carab la hadlayno, Carabiga aan ma aragtaye fasaaxadiisa iyo balaaqadiisa raadsano. Haddaad daaci tahay, luqaadka inaad barato waa arrin loo baahan yahay oo mararka qaarna xataa waajib noqoto. Maxaa yeelay akhrasaad noqonaysaa, abkamaad noqonaysaa, wixii waa haysaa, dadka waxay ku dhaqanayaan waxaadan jecleen bay ku dhaqan. Af Soomaali keli oo miiran haddaa halka iska qaadano, maxay tahay dadka wadamada kale aado, maxay ahayto dad lasoo muslimiyo oo kale wax bar lagu dhaho oodan luqadoodana garanaynin, daacinimadaada maxay ka dhigan tahay? Daaciga marka waxaa la rabaa inuu luqad oo kasta uu barto si oo ma aragtaye kelimadaas si fiican oo ma aragtaye wanaagsan uu dadka u gaarsiiyo. Okay, atadaruq libacdi almawaadiic aljaanibiya. Sheekada markaa ka sheekeynay, ayatuha almucalima, ayatuha almuxaadira, sheeko jaanibi. Hadda sheekooyinka aan idiin gelayno oo kale sheeko jaanibi waa usluub muxaadara waay. Sheeko jaanibiya aadaysaa, mithaal aad keeni si aad dadka aad wax u fahansiiso. Okay, waxaa kaleetoo lagu yiri alisticaanatu bilmaraajic, maraajic almutawafirati fi lmowduuc. Mowduuca aad ka hadlayso markaad macalimay soo diyaarinayso, waa inaad heshaa maraajic badan, aayaat alqur'aaniya, axaadiisu nabawi, amthaali, adabiyaat, waxyaalahaasoo idilnaa soo diyaarsataa waay. Oo ma aragtaay kan haddii maxay ta aad gasho, kaa kale haddana aad ka qaadani karto, oo ma aragtaay tasaruf aad u yeelani karto, maxay ahto muxaadarada gudaheeda.